Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahla, waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. الدرس الخامس من كتاب المقدمة الجزرية في علم التجويد للشيخ محمد ابن محمد ابن الجزري رحمه الله تعالى. باب المد والقصر، هذا محله ومبحثه. Cashirkii shanaad kitaabkii Almuqadimatu Aljazariya fi cilmi tajwiid ee uu alifay Sheekh Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Ljazariyi raximah llahu tacaala, wuxuu nooga bilaabanayaa cashirkaa shanaad baabulmadi waalqasri. Haadaa kani baabulmadi, madkii iyo walqasri, gaabintii baabkii ka hadlaayay. Haadaa maxaluhu wa mabxahu. Madka marka almuduudna waa lagu jamciyaa, oo sida badan almaddu almuduud waa lagu jamciyaa, mararka qaara almaddaat, laakiin waxaa badan muduud oo jamcu maddin ah. Culimmada qaar almaddaat ku jamciyeyna way jiraan. Madka marka wuxuu leeyahay wax laha tamhiid ama madkhal ama tawdiic ama asaasiyaad, midkii laga cabiraba. Madka waxaa jirta irid laga galo. Wuxuu ka kooban yahay saddex su'aal iyo saddexdoodii jawaab, iyo su-aasha saddexaad iyo jawaabteedu hal su'aal ka dhalanayo. Marka madka dhan wuxuu ku soo koomayaa afar su'aal iyo afartoodii jawaab. Su-aasha koowaad ee madka waxaa weeye: maa huwa almaddu luqatan wa istilaaxan? Maxaa mad la yidhaahdaa? Luqada carabiga muxuu ku yahay? Istilaaxana muxuu ku yahay? Maa huwa almaddu luqatan wa istilaaxan? Madku muxuu yahay? Luqada carabiga muxuu ku yahay mad la yidhahdaa? Istilaaxa culamaau tajwiid wa culamaau lquraa maxay mad u yaqaanaan? Intaa waxaa loo yaqaanaa tacriifu lmaddi ama xaddu lmaddi, waa madkii oo la qeexo. Su-aasha labaadna waxaa weeye: kam xuruufu lmaddi wamaa hiya? Xuruufta madku waa meeqa, maxayna kala tahay? Su-aashaana bayna qowseyn waxaa loo yaqaanaa alcilatu almuujibatu lilmad, sababta madka keenta wey. Meel la madi haddaad aragto, xarfumad baa ku jira. Meel aan la madayna haddaad aragto, xarfumad baan ku jirin. Fii laba xaraf bay ka kooban tahay, fa iyo ya-we, mad baa ku jira lee madu dabeeci, sababtoo xarfumad baa ku jira. Alxamdu oo shan xaraf ka koobanna wax mad ah kuma jiro, sababtoo xarfumad baan ku jirin. Meeshu waa xuruuf badan tahay, way xuruuf yar tahay ma ah. Xarfumad meesha ma ku jiraa mise kuma jira? Taasaa ictibaar leh. Marka su-aasha labaad waxaa weeye: kam xuruufulmaddi wamaa hiya? Xuruufu mad waa meeqa, maxayna kala tahay? Oo loo yaqaana alcilatu almuujibatu lilmad, sababta madka waa alcila, asabab baa laga wadaa, alcilatu almuujibatu lilmad. Su-aasha saddexaad waxaa weeye: ilaa kam qismi yanqasimu lmaddu? Mad meequu u qaybsamaa? Saddexdaa su-aal iyo saddexdooda jawaab ruuxu hadduu fahmo madka waa fahmay biidni illaahi tacaala. Su-aasha koobaad oo ahayd: maa huwa almaddu luqatan waistilaaxan, ama maa xaddu lmaddi luqatan waistilaaxan, ama maa tacriifu lmaddi luqatan waistilaaxan? Almaddu luqatan aziyaadatu wey. Madka luqada carabiga ziyaada la yidhaaha. Almaddu luqatan aziyaadatu, waa ziyaada. Culimada qaar ku daray baa jira almaddu luqatan almadu waziyaada, waa jiidid iyo ziyaada. Waistilaaxan idaalatu sawti bixarfin min xuruufi ilmad. Xagga istilaaxana mad waxaa loo yaqaanaa codka in lagu dheereeyo, in lagu jiida xaraf xuruufta madka ka mid. Intaa waa tacriifu lmaddi. Madka luqada carabiga waa aziyaadatu, istilaaxana idaalatu sawti bixarfin min xuruufi ilmad, codka in lagu dheereeyo, lagu jiido xaraf xuruufta madka ka mida. Intaa waa tacriifu lmaddi, madka qeexidiis. Almaddu luqatan aziyaadatu.
Waistilaaxan idaalatu sawti bixarfin min xuruufi lmaddi. Su-aasha labaad oo ahayd kam xuruufu lmaddi wamaa hiya, xuruufta madku waa meeqa, maxay kala tahay, oo ah alcilatu almuujibatu lilmad, sababta madka waajibisana. Xuruufu lmaddi halaaatun: alwaawu saakinatu almadmuumu maa qablaha, walyaau saakinatu almaksuuru maa qablaha, walalifu saakinatu almaftuuxu maa qablaha, wayujmacu nuuxiiha. Xuruufu mad waa saddex, waa alif iyo waaw iyo ya. Waaw reebanoo god ka horeeya, yaa reeban hoosdhi ka horeeyo, alif reebanoo kordhi ka horeeya, lagu kulmiyo nuuxiiha. Xuruuftaa madka meeshii laga hela ayaa mad ku jira. Xuruuftaa madka haddii meesha laga waayo mad kuma jiro. Waxa madka keena iyada wa alcilatu almuujibatu lilmad, sababta madka keenta wa. Kam xuruufu lmaddi wamaa hiya? Xuruufu lmaddi halaaatun: alwaawu asaakinatu almadmuumu maa qablaha, walyaau asaakinatu almaksuuru maa qablaha, walalifu asaakinatu almaftuuxu maa qablaha, wayujmacu nuuxiiha. Su-aasha saddexaad waxaa weeye ilaa kam qismin yanqasimu lmaddu, mid meequu u qaybsamaa? Ilaa qismayni asliyin wa farciyin. Mid labuu u qaybsamaayo, mid asli baa la yidhaahda, midna farci baa la yidhaahdaa. Midka asliga la yidhaahdo magac labaad buu leehoo, magacaa labaad waxaa weeye madka asliga la yidhaahdo magaca labaad buu leeyahay, dabeecina waa la yidhaahda. Dayib, madkii labuu u qaybsamayaa, asli iyo farci. Asligu magac labaad buu leehoo, magaciisa labaad waa dabeeci. Ilaa kam qismin yanqasimu lmaddu? Ilaa qismayni asliyin wa farciyin. Madku labuu u qaybsamaa, asli iyo farci. Asliga magaciisa labaad waa dabeeci. Madka dabeeciga la isagu waa iska dhib yaryahay, fahmidiisa wuxuu naga rabaa saddex arrimood. Madu dabeeci yaxtaaj ilaa halaathati umuur, saddex arrin basuu naga rabaa. Saddexdaa waxaa wujuudu xarfi maddin, xaraf madeed in la helo, waa wixii madka keenaya moogta. Wujuudu xarfi maddin, xaraf madeed in la helo. Labo, laysa bacdahu hamzun walaa sukuun, xarfu madka waa inaysa ka dambayn hamziya reeb. Xarfu madka waa inayna ka dambayn hamziya reeb. Waxaa kaloo loo yaqaanaa laysa bacdahu hamzun walaa sukuun, laa sababa lahu. Haddii lagu dhaha laa sababa lahu iyo laysa bacdahu hamzun walaa sukuun waa isku mid. Masalada saddexaad, wayumaddu qadra xarakatayni, laba xarakaa la jiida, mithlu qaala yaquulu qiila. Madu dabeeci saddex arrin buu naga rabaayo. Kow, xarfumad in la helo. Xarfumadka waa inayna ka dambayna hamsiya reeb. Waxaa la jiidaa madu dabeeci laba xarako, mithlu qaala yaquulu qiila. Kitaabkeenna marka madu dabeeci kamaba hadlaayo. Almuqadimatu aljazariya waxaa la filayaa ruuxa akhrisanaya ee soo gaadha inuu mukhtasaraadka soo akhrisay, sida Tuxfatul Atfaalka, Hidaayatulmustafiidka. Medka dhan wuxuu kaga hadlayaa alimaam Ibnujazari meeqa beyt? Afar beyd waa. Medka dhan waa afar beyd. Tuxfatul Atfaalkana wuxuu kaga hadlay wax ku dhow nisfulkitaab. Tuxfaha waa 61 beyd, soo maaha? Haddii la kala badho, haaf wax u dhow waa baabulmed. Saa darteed waxay dhahaan kitaabka ugu afdheer medka ee mukhtasar waa Tuxfatul Atfaal. Kitaabka la rabo medka inaad ka fahanto waa Tuxfatul Atfaal. Alimaam Ibnuljazari hadal kooban, waa nuxur weyn yahay, laakiin medka wuxuu kaga hadlay afar beyd keliya. Madu dabeeci maba soo qaadin, muduudda farcigaa qaar ka midana ma soo qaadin, ma fahanti? Laakiin wax laga fahmi karo fiqu lculamaa fi taraajum baa culimmada waaweyn fiqigooda canaawiintuu ku jira. Marka madka halkan lagaga hadlayo waa farcigi. Su-aasha afraad waxaa weeye almad lfarci. Mad lfarci, maa huwa almad lfarci, muxuu yahay? Tanaa muhiim ah, miduu raba alimaam Ibnu Jazari inuu ka hadlana tan wa.
Almad alfarciyu lahu sababaani wahumaa alhamzu waasukuun. Madulfarci laba sabab baa keenta, hamziyo sukuun oo reeb ah. Miduuna yidhi waayo Tuxfatlatfaalka. Tuxfatulatfaalka xagga madka markii la waa marjic weyn. Walaakharu alfarciyu mawquufun calaa sababka hamzin aw sukuunin musdala. Kitaab yaroo waxaa jira, kitaab weyn masale aada ka helin, kitaab yar aad ka helayso. Sheekh baa beri wuxuu noo aqrin jiray annakoo yar yar ah Safiinaha. Safiinaha saad ogtihiin labadaba laba sheekhoo Yemani ah kala leh. Safiinatu Najaa, Sheekh Cabdilaahi Asheekh Cabdallah ibnu Saalim Alxadrami baa iskale, sheekh la yidhaahdo Sheekh Saalim ibnu Samiir Alxadrami baa iskale, midka kalena Sheekh Cabdallah. Marka Safiinatu Najaa, Safiinatu Salaam waa fiqiga Shaaficiga. Haddaan Soomaalinaha kitaabkan ka bilowna. Sheekh marka Safiinatu Najaaga markuu noo dhameeyey yuu Safiinatu Salaadka noo bilaabay. Yar yar baan nahay. Marka Safiinatu Salaadkii uu mas'alo ku arkay, anugu intaan ogahayna hal kitaab baa sharxay berigaas, Sulam Munaaja, Sulam baa la dhihi jiray. Safiinatu Najaadka isaga kutub badan baa sharxay, Kaashifu Sajaa, Naylu Rajaa, waa iska badan yahay. Laakiin Safiinatu Salaadka beriga hal sharax buu lahaa. Hadda sheekh Soomaali oo sharax ku daray waa arkaayey. Almuhim, sheekhi wuxuu yidhi Safiinatu Salaah waxaan ka helay buu yidhi mas'ale aan minhaajka ku oolin buu. Qasadku waa inta Safiinatu Salaa waxaan ka helay buu yidhi mas'ale aan minhaajka ku oolin. Sheekhu minhaajkana wuu yaqaano, nin caalim oo fiqihi Shaafici ku aad ugu sarreeyu ah. Almuhim, marka madulfarci labada sabab ee keenta sheekhu halkan nooguma sheegin iyadoo bayaan ah, laakiin waxaa noo sheegay Tuxfatul Atfaalka walaakharu alfarciyu mawquufun calaa, maxaa ku xigay? Sababka hamzin aw sukuunin musdala. Laba sabab baa keentuu yidhi madulfarci oo ah hamziyo sukuun. Marka waxaan dhahaynaa almadu alfarciyu lahu sababaani wahumaa alhamzu wasukuun. Madulfarci laba sabab baa keento, hamziyo sukuun. Mas'alada marka hadda waxaa way maa sababuhu hamzun, maa sababuhu sukuun, ama almadu bisababi alhamzi, almadu bisababi sukuun. Madulfarci waan fahnay, laba sabab baa keentay, hamzo iyo sukuun. Meeqay sababtoodu hamzo tahay, meeqay sababtoodu sukuunta? Almadu bisababi alhamzi ama maa sababuhu hamzun halaaatun, waa saddex: almadu alwaajib almutasil, almadu aljaa'iz almunfasil, labadaa wuu ka hadli doonaa sheekhu, iyo asilatu alkubraa. Asilatu lkubraa dhab ahaan waa maduljaa'is, laakiin waxaa gooni loogu soocaa haa-u damiir baa ku jira la raba in la fahmo, laakiin sida kale waa maduljaa'izun. Hidaayuhu markuu ka hadlayo wuxuu dhihi jiray kalmadi lmunfasili oo kalaad madi kalmadi lmunfasili, nuskhadu saasi ah. Marka saddexdaas sababtoodu waa hamzu, almadu alwaajib almutasil, almadu aljaa'iz almunfasil, asilatu lkubra. Maa sababuhu sukuun ama almadu bisababi sukuunna waa halaaatun aydan, waa saddex kale: almadu alcaarid lisukuun oo reebkii baa yeedhaaya, iyo almadulliin. Labadan waxaa laisku dhahaa madu alcaarid lisukuun iyo madulliin muduud lwaqfi, markii lagu joogsaday farciyi. Muduud lwaqfi markii lagu joogsado ayay farciyihiin. Madka saddexaadna waa almadu laazim bianwaacihi kulliha, madu laazim noocyadiisoo dhan. Mad marka farci waa lixdaas, saddex sababtoodu hamse tahay: almad alwaajib almutasil, almad aljaa'iz almunfasil, asilatu lkubra. Saddex sababtoodu sukuun tahay: almad alcaarid lisukuun iyo almad ulliin iyo almad allaazim bianwaacihi kulliha. Bismi illah wabacdu. Madku marka intaasuu ka kooban yahay si guud. Walmadu madkii asha ku jirta alcahdiya awey. Marka mad lama soo sheegina, ma cahdi xuduuri baa, ma cahdi dihni baa, cahdi mise waa cahdi dikri? Cahdigan cahdi dihni bay dhahaan, dadka lala hadlaayo waxay garanayaan. Ashaa macrifadee waxay u qaybiyaan alcahdi addikri, Alcahdiyo oo dikri ah, wax la sheegay baa lagu soo celiyey, wax la sheegay. Fii zujaajatin, azujaajatu, azujaajatudan waa fii zujaajatin, dhaladii hadda la sheegayo. Cahdiga waxay dhahaa cahdi dikri, kii unbaa lagu sheegay, kii aad hadda soo martee nakirada ah isagoo macrifo ah. Fii zujaajatin azujaajatu. Cahdina waxay dhahaan dihni, dadkaa lala hadlaayo waxay maanka ku fahmi karaan. Id humaa fi lgaari, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saaxiibu Abubakar xaggay galeen? Godka. Id humaa fi lgaari, godkii la garanayay Quraysh ay taqaana, ama id humaa fi lgaari, godkii markii muslimiinta looga sheekeeyey la garanayo. Kaana waxay dhahaan cahdi dihni bay dhahaan. Cahdi xuduuri waa kan la taagan yahay, wakhtiga la joogo. Alyowma akmaltu lakum buu Ilaahay, maanta waa maalintaas Carafa. Alyowma, maantadan oo maalintaas ahayd, akmaltu lakum diinakum. Marka hadda waxaan rabnaa walmadu ashaan ku jirta waa alcahdiya ah oo dihni ah. Madka laga hadlayo waa madkii aad garanaysay farciga. Maxaa baxay? Dabeeci kuma jiro. Alcahdi oo dihni ah. Walmadu madkii la garanayo ee farciga ahaa weeye, dabeeci kuma jiro way markaas. Walmadu madkii farciga ahaa laazimun laazim weeye, iyo waajibun waajib, waajibkaasoo ataa yimid, iyo wa jaa'izun jaa'iz. Wahwa wa qasrun habata. Meeshaa dad badan waa dhibtay, laakiin waxaa laga hadlaa waa jaa'iska keli ah. Horta madka meeshan laga hadlayo waa farci bes. Dad baa wahwa wa qasrun habataa u fahmay dabeeci. Meeshan dabeeciba lagama hadlaayo. Inan walmadu buu ku yidhi, madkii la garanaye farciga ah, dabeeci lamaba soo qaadinba, dabeeci lamaba soo qaadinba. Walmadu madkii farciga ahaa laazimun laazim weeye, iyo waajibun waajib, waajibkaasoo ataa yimid. Ataa waa iska tamaamulbeyt. Iyo wa jaa'izun jaa'iz. Wahwa jaa'izkii in la madaadihi, wahwa ay ilmaddu biljaa'iz, addamiir yacuudu ilaa aqrabi almadkuur, jaa'iskan unu celi. Wahwa ay ilmaddu in la mada jaa'izkii oo ah afar xarakiya ka badan, wa qasrun in la gaabiyo jaa'izkii oo laba xaraka la aqriyo. Habataa, alifka ku jira alifu tahniya wey. Habataa way sugnaadeen, kilaahumaa labadaasba oo ah medidda oo afar xarakiya ka badan iyo qasriga oo xarakatayn ah. Habataa way sugnaadeen, kilaahumaa labadoodaaba, bilmadi ljaa'izi. Marka wahwa wa qasrun habataa waxa laga hadlaayo waa madul jaa'iska keligii, waxaana lagaga hadlaya in la dheerayn karo lana gaabin karo. Marjici muxuu yidhi tuxfahana? Wajaa'izun maddun wa qasrun infusil kullun bikilmatin wa hada almunfasil, soo maaha? Wajaa'izun maddun wa qasr, madna waa bannaanyahay, gaabinna waa bannaanta. Intii waa ina kutubta waa alfunuun tatakaamal bay dhah. Maa ujmila fi kitaab fusila fi kitaabin aakhar. Walmadu madkii farcigaa laazimun laazim weeye, iyo waajibun waajib, waajibkaasoo ataa yimid, iyo wajaa'izun jaa'iz. Wa huwa in la mada jaa'izkii, wa huwa qasrun waxay u taallaa jaa'iskan keliya. Wahwa in la mada jaa'izkii wa qasrun in la gaabiyo xarakatayn la aqriyo. Habataa way sugnaadeen labadaasba, habataa way sugnaadeen, kilaahumaa labadaasba oo medidii iyo gaabinta, bilmadiljaa'izi bay ku sugnaadeen. Kadib bitafsiil buu geli rabaa marka inuu laasimkii ka hadlo, waajibkii ka hadlo, jaa'iskii ka hadlo. Welibana wuxuu oga hadli doonaa wax balaaqada loo yaqaan lafun wa nashrun muratab. Laba shay baa jiro: lafun wa nashrun muratab iyo lafun wa nashrun mushawash ama hayru muratab. Waxaa laga wadaa hadday culimmadu mas'alo kuu sheegaan dhowr qaybood oo say u kala horreeyeen ku bilaabaan, kii koobaad ka hadlaan, kii labaad ku xijiyaan, kii saddexaad ku xij, tartiibkaas waxaa lagu dhihi lafun. Markii hore way kuu duuduubeen, wa nashrun wayna faafiyeen oo waa kala dhigeen. Muratab alawal lilawal wathaani lithaani wathaalith lithaali, lambarku waa isla socda. Kaasaa waxay dhahaan lafun wa nashrun muratab.
Hadday masalo kuu sheegaan, kii koowaad lagama bilaabina, kii saddexaad ee u dambeeyaa laga bilaabay, haddana kii labaad, kii koowaad baa loogu dambaysiiyey. Kaana waxay dhaheen lafun wa nashrun mushawash, waa isku hayru muratab, ma habayso, ma garat. Alimaam Ibnuljazari wuxuu yeelay, fiiri, walmaddu muxuu ka bilaabay? Laazimun. Muxuu ku xujiyey? Wa waajibun. Muxuu ugu dambaysiiyey? Wa jaa'izun. Sidan uu ku keenaa haddana laasimkii buu ka hadlay, kadib waajibkii, kadib jaa'iskii. Kaas waxay u yaqaanaan lafun wa nashrun muratab. Waddadii waa is haysataa, ma garan? Alawal lilawal, wathaani lithaani, wathaalith lithalith. Falmadu madkii laazimun laazim weeye in jaa'a hadduu yimaado xarfumadka xarafka ka dambeeya, xarfumadka ka dambeeya, saakinu xaalayni labada xaalaba isagoo reeban, bacda madin, bacda xarfi madin, xaraf madeed kadib. Wayumadu waa la madi, bituuli dheerar baa la madi. Falmadu madkii laazimun laazim weeye. Goormaha? In jaa'a hadduu yimaado xarfu madka ka dambeeya saakinu xaalayni labada xaalaba isagoo reeban. Labada xaalo maxaa laga wadaa? Xaalatulwasli waalwaqf, xaaladda xidhiirka iyo xaaladda joogsi. Wayumadu waa la madina bituuli dheerar. Falmadu madkii laazimun laazim wey in jaa'a hadduu yimaado. Yaa imaana? Xarfu madka alladii bacdahu, ka kasii dambeeya, xarfu madka xaraf ka dambeeya. In jaa'a hadduu yimaado xarfu madka xarafkii ka dambeeyey saakinu xaalayni labada xaalaba isagoo reeban, xaalatulwasli xaalatulwaqf, bacda xarfi madin xarafmadeed kadib buu yimid. Wayumadu waa la madi bituuli, si dheer baa loo madina. Madu laazim oo dhan qaybihiisi dhan sheekh wuxuu rabaa halkaa beyd inuu ku oofsado. Beydkan wuxuu noo sheegaan dhahaynaa saddex masaloo muhima. Masalada feer, mad kastoo farci ana saddex masalo naga raba: nawcuhu, sababuhu, qadru maddi. Ayi mad farci wuxuu naga rabaa saddex arrin: nawcuhu, madka magaciisa; sababuhu, sababta keentay, ma hamza ma sukuunba; qadru maddihi, meeqaa la jiidaya. Sheekhu saddex masalo hadda halkan noogu sheeg. Nawculmaddi, madkaa noociisa laazim baa le. Maxaa la yidhaahdaa? Almadu laazim. Sababuhu uu noo sheego saakinu xaalayn, saakinu daawo. Madu laazim sababtiisu waa sukuun, welibana sukuun asli ah. Qadru madihina wuu noo sheego wa bituuli yumaddu wey, sita xarakaad wey. Saddexdii masale waa haysataa soomaali: nawcuhu, sababuhu, qadru madih. Tuxfatul Atfaalla muxuu yidhi? Walaazimun in sukuunu usila waslan wa waqfan bacda maddin tuwila. Sax. Falmaddu madkii laazimun laazim wey in jaa'a hadduu yimaado xarfu madka ka dambeeya saakinu xaalayni labada xaalaba isagoo reeban, xaalatulwasli waalwaqfi, bacda xarfi madin xaraf madeed kadib. Wayumadu waana la madi, bituuli dheerar baa la madi, si dheeroo sita xarakaad. Halkaa markaan joogno waxaan dhahaynaa madu laasimku sababtiisu waa sukuun. Middaa waa fahanay. Labuu u qaybsamaa, kelimi iyo xarfi. Marka koowaad wuxuu u qaybsamaa madu laazim labo, kelimi iyo xarfi. Kelimigii labuu u qaybsama, muthaqal iyo mukhafaf. Xarfigiina labuu u qaybsama, muthaqal iyo mukhafaf. Laba laba lagu daray afar. Miduu leeyahay tuxfuhu: aqsaamu laazimi ladayhim arbaca wa tilka kilmiyun wa xarfiyun maca. Waa midaas. Madu laazim marka koowaad laba unbuu u qaybsamayo, kelimi iyo xarfi. Kelimigii labuu usii qaybsamo, muthaqal iyo mukhafaf. Xarfigiina labuu u qaybsamo, muthaqal iyo mukhafaf. Laba laba lagu daray waxaa weeye afar. Afartu saasay ku timi. Waayo madu laazim muthaqalu lkelimiyu marka maa huwa, muxuu yahay? Huwa an yakuuna bacda xarfi lmaddi xarfun mushadad. Madu laazimu alkelimiyu lmuthaqal muxuu yahay haddii lagu dhaho xarfu madeedka waa inuu ka dambeeyo xaraf shada? An yakuuna bacda xarfi lmaddi xarfun mushadadun, naxwu wala daalliin.
Maa nawculmaddi markii lou dhaa magacin baa sheegaysa. Almadu laazim almuthaqalu alkalimiyu sababuhu asukuun, asukuun alasli, weliba reebka asalka. Qadru madihi situ xarakaat, lix xarako. Ayib. Madu laazim almukhafafu alkalimiyu baa noo soo haray. Madu laazim almukhafafu alkalimiyu waa labada aalaane ee suuratu Yuunus ku jira. Almadu laazim almukhafafu alkalimiyu waxay dhahaan an yakuuna bacda xarfi lmaddi xarfun saakinu, xaraf madeedka inuu ka dambeeyo xaraf reeban, naxwu alaana fii mowdicayni min Yuunus. Waa labada aalaanee ku jirta suuratu Yuunus. Alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun iyo alaana waqad casayt. Falmadu madkii laazimun laazim weeye in jaa hadduu yimaada xarfu madka xarafka ka dambeey saakinu xaalayni labada xaalaba isagoo reeban, xaalatulwasli walwaqf, bacda xarfi madin xaraf madeed kadib. Wayumadu waana la madi bituuli dheerar baana la madi waay. Wawaajibun in jaaa qabla hamzati muttasilan in jumica bikilmati. Marka waxaan ka baxnay madu laazim, xarfigiisana suuradaha bilowgoodaa laga helaa. Almadu laazim alxarfi suuradaha bilowgoodaa laga helaa. Suuradaha xuruufta lagu bilowdee la rabana waa 14 xaraf lagu kulmiyo silhu suxayra man qadacaka. Markii caadi loo fasirana silhu suxayra man qadacaka, markii nadmi ahaan la aqrina man qadacaka. 14-kaa xaraf saddex bay u qaybsamaan. Qeybta koowaad maa laa madda fiihi, waxaan mad lahayn waa alif, sababtoo xarfu mad baan ku jira. Maa laa madda fiihi wa huwa alif liannahu lam yakun fii wasadihi xarfu mad. Wax la madaayo qadru xarakatayni, laba xaraka qadarkooda madu dabeeci la madaayo waa shan xarafo, waa xayun dahur, xarfu madka hamsiya reeb kama dambeeyaan. Iyo wax la madaayo maddan mushbacan sita xarakaat, waa sideed xaraf, kam casal naqas ila alcayn. Caynka laba weji baa ku jirto, waxaa la madi karaa situ xarakaat, waxaa kaloo la madi karaa afar xaraka tawasud. Wa tuulu akhasu wa tuulu fudila, dheerarkaa fiican. Laakiin wawaajib caynka waxaa labada weji u keenayna xarafka dhexda ku jiraa xarfuliin, xarfuliinku wuu ka tabaryaryahay xarfumadka, xarfumadka awood badan. Wawaajibun in jaaa qabla hamzati muttasilan in jumica bikilmati. Wawaajibun wowga hore qaado, waxaa daa walmadu madki waajibun waajib wey. In jaaa hadduu yimaado, jaaa faacilkeedii awa in jaaa xarfu lmaddi wey, in jaaa xarfu lmaddi. Walmadu madkii waajibun waajib weeye in jaaa hadduu yimaado xarfulmaddi xaraf madeedkii qabla hamzatin hamze horteed, muttasilan xaalu yahay mid muttasilan xaalu yahay xarfu madku mid la xidhiidha bilhamzati hamzada la xidhiidha. In jumica haddii la kulmiyo weeye xarfumadkii iyo hamzadii bikilmatin fii kilmatin hal kelima haddii lagu kulmiyo. Walmadu madkii waajibun waajib weeye in jaaa hadduu yimaado xarfulmadi baad faaxilkii ka dhigaysaa. In jaaa hadduu yimaado xarfulmadi, xarafmadeedkii hadduu yimaado qabla hamzatin hamze horteed hadduu yimaado, muttasilan xaalu yahay mid la xidhiidha xarfumadku bilhamzati hamzadu la xidhiidha. In jumicaa alifka ku jira alifu tahniya weeyo, waxaa laga wadaa in jumicaa haddii la kulmiyo xarfumadkii iyo hamsadii bikilmatin hal kelima haddii lagu kulmiyo waaye. Walmadu madkii waajibun waajib weeye in jaa hadduu yimaado xarfulmadi xaraf madeedku hadduu yimaado qabla hamzatin hamze horteed, muttasilan xaalu yahay mid la xidhiidha xarfu madku bilhamzati. In jumica haddii la kulmiyo weeye xarfu madkii hamsadii bikilmatin fii kilmatin hal kelima haddii lagu kulmiyo. Halkan waxaa laga hadlaa madulwaajib almutasil, naxwu ama mithlu mithaalki walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Shaaa maa nawculmadi baa madkaa noociisu muxuu yahay? Magicin baad sheegaysa. Madulwaajib almutasil Sababuhu, sababtiisu maxay tahay? Alhamzatu, hamza wey. Qadru madihi meeqaa la jiidi? Arbacu xarakaatin qowlan waaxidan cinda Xafsin. Riwaayada Xafseen aqrino waa afar xarako min dariiqi Shaadibiya. Jaaa maa nawcu lmadi? Mad lwaajib almutasil, sababuhu alhamza, qadru madihi arbacu xarakaatin qowlan waaxidan cinda Xafsi. Suua, hadda suua waa isku fahansiinayna iyo jaaa. Tajwiidka lama ogola xarako kaamila in lagu istaago, in waxun la isku fahansiinayo mooyeen xarako dhammaystiran in lagu istaago lama ogolo. Wuxuuna dhihi doonaa: waxaadir ilwaqfa bikulli alxaraka ilaa idaa rumta fa bacdu alxaraka ama fa bacda xaraka, oo laba nusqa waaya. Suu maa nawcu lmaddi? Mad lwaajib almutasil, sababuhu alhamz, qadru madihi arbacu xarakaatin qowlan waaxidan cinda Xafs. Lima sumiya waajiban? Liitifaaqi alquraa'i calaa duulih, liijmaaci alquraa'i calaa maddih. Waajib maxaa loogu magacaabay? Quraadaa waxay isku waafaqeen in la madoo la dheereeyo. Dheerar wuxuu ka bilaabanaa afar iyo ka badan. Dheerar waa afar iyo ka badan. Walima sumiya muttasilan? Maxaa loogu magacaabay? Lianna xarfa almaddi waalhamza fii kalimatin waaxida, liitisaali xarfi almaddi bilhamza. Xarfu madkii iyo hamzadii baa hal kelima isla galay. Walmadu madkii waajibun, waajib weeye, in jaa hadduu yimaado xarfulmaddi, xarafmadeedkii, qabla hamzatin, hamza horteed, mutasilan xaalu yahay mid la xidhiidha xarfu madku bilhamzati, hamzadu la xidhiidha. In jumicaa, haddii la kulmiyo xarfu madkii hamzadii. Jumicaa alifka alifu tatniya weeyo, waa xarfu lmaddi waalhamza. In jumicaa, haddii la kulmiyo xarfu madkii hamzadii, bikilmatin, fii kilmatin, hal kelima haddii lagu kulmiyo. Wajaa-izun idaa ataa munfasila aw carada sukuunu waqfan musjala. Wajaa-izun wowga qaadaada, walmadu madkii jaa-izun, jaa-is wey, idaa ataa hadduu yimaada xarfulmadi waayo faacilka xaraf madeedki, munfasilan xaal uu yahay mid ka soocan oo ka go'an can ilhamzati, hamzadii, kullun bikilmati, midba kelimuu galay. Aw amase wuxuu madkii jaa'is noqoni xugum ahaan. Fiiri hadda halka maduljaa'is iyo madulcaarid lisukuun meesha laiskaga shabahayo waa xagga xukunka la sabab. Maduljaa'is almunfasil sababtiisu maxay tahay? Hamza. Madulcaarid lisukuunna sababtiisu maxay tahay? Sukuun. Xagga sababta shaqo iskuma leh. Midna sababtiisu waa hamzo, waa maduljaa'is almunfasil, midna sababtiisu waa sukuuno, waa madulcaarid lisukuun. Xaggee la iskaga shabahaya? Meeshay iskaga mid yihiin waa xukumka jawaasnimada, lijawaazi maddihi wa qasrihi. Maduljaa'is waana la dheerayn karaa, waa la gaabin karaa, waana la gaabin karaa. Madulcaarid lisukuunna kadalika, sidoo kale, lijawaazi maddihi wa qasrihi, waana la dheerayn karaa, waana la gaabin karaa. Xaggaasaa la iskaga shabahaya. Walmadu madkii jaa-izun, jaa-is wey, idaa ataa hadduu yimaado xarfulmadi, xaraf madeedki, munfasilan xaalu yahay mid ka soocan oo ka go'an can ilhamzati, can baa ku gudbinaysa. Mutasilan kii ahaana ba buu ku gudbaayo, xidhiidh buu ahaa kaas. Mutasilan xarfumadku bilhamza, kana munfasilan ka soocan xarfumadkii can ilhamza ka soocan waa can wey. Walmadu madkii jaa-izun, jaa-is wey, idaa ataa hadduu yimaado xarfulmadi, xaraf madeedki, munfasilan xaal uu yahay mid ka soocan xarfumadku can ilhamzati. Aw amase wuxuu xukumkiisu jaa'is noqon baadii xagga xukumka wa carada sukuunu, reeb baa soo dariyey, waqfan xaaladda joogsiga, musdalan xaal uu yahay sukuunkaa mid la idlaaqay. Musdalan ay mutlaqan wey. Maxaa laga wadaa sukuun mudlaqa, reeb mudlaqa? Waxaa laga wadaa sawaaun kaana sukuunan maxdan aw sukuunan maca ishmaam. Laba sukuun buu noo keeni doonaa. Laba sukuun waxaa laba sukuun waa un sukuun waa reebe, sukuun waa khaaliso, waa reeb keliya, sukuunna waxbaa la socda. Taas waa arki doonaa. Maduljaa'is almunfasil marka muxuu yahay? Tusaale: quu anfusakum.
Maa nawculmadi? Madkaa noociisu muxuu yahay? Mad ljaa'iz almunfasil, sababuhu alhamza, qadru madihi arbacu xarakaatin qowlan waaxidan cinda Xafs. Riwaayada Xafsa kanna waa afar. Waalmukhtaaru arbacun buu dhihi jiray Taysiirku. Waalmukhtaaru sida la doortay arbacun waa afar. Waalmukhtaaru arbacun waay. Wa fii amwaalihim. Maa nawculmadi? Madkaa noociisu muxuu yahay? Mad ljaa'iz almunfasil, sababuhu alhamza, qadru madihi arbacu xarakaatin qowlan waaxidan cinda Xafs. Yaa ayuha nnaas. Maa nawcu lmadi? Mad ljaa'iz almunfasil, sababuhu alhamza, qadru madihi arbacu xarakaatin qowlan waaxidan cinda Xafsin. Riwaayada Xafsa ruuxii aqrina waa afar, min dariiqi Shaadibiy, min dariiq Ashaadibiy. Lima sumiya jaa'izan? Maxaa jaa'is loo yiri? Culimada qaar waxay dhaheen lijawaazi madihi wa qasri, waa iska soo gaabi, madkiisaa bannaan in la dheereeyo afar xarakiya ka badan, in la gaabiyana waa iska bannaanta. Culimada qaar waxay dhaheen sumiya jaa'izan, lima sumiya jaa'izan, maxaa loogu magacaabay? Litafaawuti alquraa'i calaa madih, quraada waxay ku kala tageen inta la madaay. Litafaawuti alquraa'i calaa madih, fa minhum man maddahu calaa xarakatayn, wa minhum man maddahu calaa arbaci xarakaat aw khamsi xarakaat, wa minhum man maddahu calaa sitti xarakaat, ilaa ana maa naqasa can arbaci xarakaat laysa min dariiqi Xafsin cala Shaadibiy. Jaa'is saasaa loo yihi. Walimaa sumiya munfasilan? Lianna xarfa almaddi fi kalima waalhamzatu fi kalimatin ukhraa. Xarfu madkii kelimuu ku jiraa, wa fii hamzadiina kelimo kale, amwaalihim, wa fii amwaalihim. Walmadu madkii jaa'izun jaa'is weeye idaa ataa hadduu yimaado xarfulmadi, xaraf madeedkii, munfasilan xaal u yahay mid laga sooco, laga gooye hee can ilhamzati, hamzadii. Xarfu madkii baa waxaa laga gooyey hamzada. Ow ama se wuxuu madkii jaa'is noqoni xugum ahaan, fiir, sabab ahaan maaha. Aw amase wuxuu madkii jaa'is noqoni xukman, xagga xugumka, xagga xugumka. Carada sukuunu, reeb baa soo darriyey, waqfan, xaaladda joogsiga, musjalan xaalu yahay sukuunka mid la idlaaqo, sawaaun kaana sukuunan maxdan, sukuunka khaaliska, sukuun keliya badhax tiran, aw sukuunan maca ishmaamin, reeb uu la jira bishimaha in lasoo kuuso. Feere had madulcaarid lisukuun muxuu yahay horta? Muduudda dhibka yar buu ka mid yahoo. Madulcaarid lisukuun waa in lagu istaago kelimada xarafka ugu dambeeya, in lagu joogsado kelimada xarafka ugu dambeeya, xarafkaa lagu joogsadayna uu ka horeeya xarfumad. Labadan shay unbaa la kelimada xarafka ugu dambeeya in lagu joogsado, xarafkaa lagu joogsadayna uu ka horeeyo xarfumad. Nastaciin, nastaciin maxaa u dambeeya? Nuun, soo maha? Nuunkaasoo lagu joogsado, xarafkaa ugu dambeeya lagu joogsadayna inuu ka horeeyo xarfumad. Nuunka maxaa ka horeeya? Ya, soo maha? Mad lcaarid lisukuun huwa alwaqfu cala aakhiri alkalima wa kaana qabla alxarfi almawquufi calayhi axadu xuruufi almad. Madulcaarid lisukuun waxaa weeye in lagu joogsado kelimada xarafka ugu dambeeya, xarafkaa ugu dambeeyana inuu ka horeeyo xarfu mad. Intaasaa la mithaal. Nastaciin, maa nawculmadi? Madkaa noociisu muxuu yahay? Madulcaarid lisukuun. Sababuhu, sababtiisu waaba yeedhaysaa assukuun. Qadru madihi meeqaa la jiidayaa? Alqasru oo xarakatan, laba xaraka, altawasud oo arbacu xarakaada, adduul oo sittu xarakaat. Waalafdalu fiihi asittatu wahuwa taamu uu dhihi jiray Hidaayo. Madkan muhiimad kaluu leeyahay, fiiri. Nastaciin, maa nawcu lmaddi? Madulcaarid lisukuun. Sababuhu asukuun. Qadru madihi laba, afar, lix. Maxay ka dhigan tahay labo, afar, lix? Laba waa alqasru, gaabino, xarakataan. Afar waa atawasudoo arbacu xarakaat, afar xarako. Lix Waa aduul dheeraroo sittu xarakaat. Waalafdalu fiihi asitatu, lixda ugu fiican, lixda ayaa ugu fiican. Wahuwa taamu, lixdu waa dhammaystiranta. Sukuunan maxdan iyo sukuunan maca ishmaam maxaa laga wadaa? Sukuun maxdi waxaa weeye nastaciin, waa reebtay keliya, nastaciin. Sukuun maca ishmaamna waxaa weeye markaad reebtaad bishimaha soo kuusaysa, nastaciin. Soo kuusidan maxay ka dhigantah? Waxay ka dhigan tahay xarafkan ugu dambeeyey inuu godnaa. Nastaciinu, nuunka sooma godna. Marka Imaamu Shaadibi wuxuu yihi: walishmaamu idbaaqu shifaahi bucayda maa yusakanu laa sawtun hunaak fatasxar. Wuxuu yidhi ishmaamku waa bishimaha in lasoo kuuso xarafka markii la reebay kadib. Cod ma ah uu yidhi, waxan waa ishaaro, cod aad xabeeban oo waa xabeebtay iyo ma jirto, ina waxaa ishaaraad bixisa. Nastaciin markaad reebtay kadib baad bishimaha. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Xarafkan ugu dambeeyay inuu godnaa. Marka sukuunkaasa waxay dhahaan sukuun maxdi, sukuun maca ishmaam. Arrinta kale muhimka, madul caarid lisukuun, masalo kaleoo muhiima ku jirta. Madul caarid lisukuun meeqaa la madaaya markii leeyahay? Alaaatu awjuh, saddex wej soo ma ahayn? Alqasru gaabinoo meeqa xaraka? Xarakata. Atawasud oo ah arbacu xarakaat, adduul oo ah sittu xarakaat. Madkan la yidhahdo madul caarid lisukuun waxaan ka baranaynaa wax loo yaqaana sullamulmad. Madku jaranjaruu leeyahay. Madku muxuu leeyahay? Jaranjaro. Madka jaranjaradiisu waa saddex, waa laba, afar, lix. Gaabinoo alqasr oo ah xarakataan, atawasud oo ah arbacu xarakaat, adduul oo ah sittu xarakaat, wa muntahaahu sittun. Mad wuxuu ku soo afjarmaana lixdaasuu ku soo afjarmaayo. Mid lix ka dheer ma leh, mid lix ka dheer ma leh. Madkan marka maxaan ka barannay? Madulcaarid lisukuun, sullamulmad, labo, afar, lix. Labo waa alqasru gaabin, xarakataan. Atawasud dhexdhexaadna waa arbacu xarakaat, adduul dheeranna waa sittu xarakaat. Lix wax ka dheer ma jiro, toddoba ma jirto, sideed ma jirto. Waxaa soo hadhay kutubta qaar waxaynu ku aragnaa, soo maha, arbacu xarakaatin iyo khamsu xarakaat, sax? Mararka qaar khamsu xarakaat soo ma aragti? Shan xaraf. Shantu jaranjaro ma aha, shantu wax jaranjaro ah ma aha. Haalibanna kutubta haddaad u fiirsato waxaa ku qoran sida haalibka ah arbacu xarakaatin aw khamsu xarakaat, afar ama shan. Kutubta haalib waa sidaas. Shantu marka atawasud bay ka tirsantay, ma garat? Shantu iyo afartuba waxay isla yihiin atawasud. Atawasud waxaana dhab u haysta afarta, arbacu xarakaat, ma garat? Madka marka saddex xaraki iyo shan iyo saddex warkeed maba jiro. Shuraaxda qaar iska yar sheega way jiraan, laakiin alaatu xarakaat lama isticmaalo madka sida saxiixa. Shan xaraka haddaa aragtana atawasud buu ka mid yahay, malaga darajada atawasud buu ku jira. Mas'alada kale muhimkaa waxaa weeye miduu ka hadlay Sheekh Samanuudi. Sheekh waxaa jira Masri ah, raximah llahu tacaala, kutub badan alifay, weliba nadmi bay kutubtiisu u badayin liaali bayaanka sheekhale Atuxfatu Samanuudiya, Asamanuudi baa la dhihi jiray Sheekh Ibraahim. Marka wuxuu yidhi muduudda farciga way kala derajo weyn. Hal beyd buu ku kulmiye. Wuxuu yidhi maraatibulmuduud markuu ka hadla muduudda farciga say u kala derajo dheer yihiin: aqwa almuduudi laazimun famatasal facaaridun fadun fisaalin fabadel. Markaad u baahato marka hadda kadib madka farcigaa siduu u kala dheeryahay, beydkaasaa la soo qaata. Aqwa almuduudi, muduudda wax aqwa xoog badnaan lagama, adwal wey. Aqwa almuduudi, muduudda waxaa ugu dheer laazimun, laazim. Laazim baa lambar kow, isa waa situ xarakaat. Fama tasal, famaa iyo itasal baa loo dhigaa, famaa iyo itasal.
Famatasal waxaa ku xiguu yidhi madulwaajib almutasil. Facaaridun baa ku xiguu yidhi madulcaarid lisukuun. Fadunfisaal munfasil baa ku xigo maduljaa'is almunfasil. Afar. Fabedel oo warash ah, bedelku isagu waa iska dabeeci haddii warash laga reebo. Aqwa lmuduudi laazimun famatasal facaaridun fadunfisaalin fabadel. Baabu macrifati alwuquuf walibtidaa'i, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Baabkan waxaa layahay baabu lwaqfi walibtidaa. Alwaqfu waxaa lagu jamciyaa alwuquuf sida badan. Alwaqfu waxaa lagu jamciyaa alwuquuf. Waay, ayib. Kutubta qaar ku jamciya mararka qaar way jira al awqaaf, laakiin al awqaaf inta badan waxaa loo isticmaala waxyaalaha la waqfo, masjid lagu waqfo, wixii waqafka yaa awqaaf lagu jamciyaa haaliban. Marka alwaqfu jamciisuna alwuquufu yahay. Baabu macrifati alwuquufi walibtidaa. Baabkan marka mas'ale waxaa jira culimmada qaar isaareeyeen oo culimmada qaar agtooda ay ka doodeen. Masalada waxaa weeye baabkan layaha baabu alwaqfi walibtidaa. Hal ilwaqfu cilmun mustaqilun bidaatihi am inahu baabun min abwaabi cilmi tajwiid? Culimada qaar baa waxay isaareen alwaqfu walibtidaa ma cilmi gooni ah, sida cilmu tajwiid gooni u yahay, cilmu lqiraa'aat gooni u yahay, cilmu rasmi gooni u yahay, cilmu tafsiir gooni u yahay. Intoodaba culuumulqur'aan bay ka mid yihiin, ka tirsan yihiin. Cilmu lwaqfi walibtidaa isagana ma cilmi gooni ah mise waa baab ka mid ah baabu axkaami tajwiid, baab min abwaabi cilmi tajwiid, waa baab ka mid ah cilmiga tajwiidka, sida baabu makhaarij alxuruuf iyo baabu sifaati alxuruuf iyo baabu axkaami nuuni saakina, baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin. Laba qowl baa jirta. Culimmada qaar waxay dhaheen waa cilmi gooni ah oo cilmu lwaqfi walibtidaa waxay dhaheen cilmiga tajwiidka laba loo qaybinaya. Wixii aan baabulwaqfi walibtidaa ahayn wuxuu ka hadlaa alaxkaamu taraakiibiya dheh. Xuruuf hadday kulan, xarafku xaggee ka soo bixi, xarafka sifadiisu maxay tahay, hadday xuruuf kulmaan maxaa axkaamoo dhalanaysa, sida nuun reeban iyo min xasana idhaar ku jira, man yu'min idqaamka biqunaha ku jira. Waxay dhaheen kaas waa cilmiga tajwiidka. Cilmu lwaqfi walibtidaana waxay dhaheen cilmu macaani alqur'aan, macaaniduu ka hadla. Saa darteed baabkan lahu calaaqa wadiida bicilmi tafsiir. Baabulwaqfi walibtidaa wuxuu xidhiir weyn la leeyahay cilmiga tafsiirka, wuxuu xidhiir la leeyahay macaanida qur'aanka kariimka. Saa darteed meele laleeyahay laguma istaagi karo soomaal ah, meelaha lagu dhihi waa mamnuuc, laguma joogsan karo. Marka baabkan wuxuu xidhiir la leeyahay macaani alqur'aan, wuxuu xidhiir la leeyahay cilmu tafsiir. Marka culimmada qaar baa halkaa intay ka eegeen waxay dhaheen waa cilmun mustaqilun bidaatihi, waa cilmi gooni aba oo cilmulwaqfi walibtidaa la yidhaahdo. Culimaa qabta. Culimana waxay dhaheen may, waa baabun ka mida abwaabta cilmi tajwiidka. Masalada labaad, culimmada qaar baa waxay ku magacaabeen baabulwaqfi walibtidaa shadru cilmi tajwiid. Cilmiga tajwiidka markii laba loo qaybiyo waa haaf bay dhaheen. Shadru ashiin wataa waraa, shadru cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka niski. Athar bay keenaan Caliyu bnu Abi Daalib loo tiiriyo. Anigu intaan fiiriyey atharka wax sixa ku sheegi ma ah. Intii aan fiiriyey kutub badan baan ka fiiriyey, wax sixa ku sheegi ma arki. Bilmunaasabana dhowr fanni axaadiidta ku jirta waa la iska kantaroolaa. Nimanka naxweelayda inta badan horta xadiid iyo kuma deliishadaan, naxwiya sarfi xadiid ma deliishadaan. Marmar hadday soo qaadaan, laakiin inuu xadiidku saxiix yahay inuu daciif yahay iyo kuma fiirinayaan, qaacidada naxwada ma waafaqsan yahay buy. Intaas ayaga muhiim u ah. Naxwooley haddaad marka kutubtooda aad ku aragta kitaab xadiida, Iska kantarool, ma xadiid suganba mise waa mid aan sugnayn? Iyaku uma keensadaan xadiidkan waa sugan yahay iyo ma sugna, waxay u keensadeen qaacidada naxwada inay shaahid ooga dhigaan, daliil. Inta badanna ma soo qaataanba axaadiidta. Marka qolyaha naxwada haddaad ku aragto, hadda waxay kawaakibka dhexdiisa ku soo arooriyaan nabigaa ku hadlay dha calayhi salaatu wasalaam, nabigu kuma hadlina, laysa minin birim siyaami fim safar bay dhah. Weligay nin aanan maqlin baa weli rawaahu Annamar binu Dawla miyuu ah, weligay ma maqlin xataa waxaad la maqlay Tamar binu Dawla miyuu ah. Adugu magacun dhib badan buu iska aha, magac dhib badan. Qisay sheegi jiraa hadda kahor nin caama ah, waxaa le hadday asaado waa iska qisa iska mashhuura, laakiin kitaab xadiiduu soo fadhiistay baa le wuu dhegaystay, xadiidtuu iska dhegaysan jiraa, nin caamo iska diin jecel buu ah. Markii kitaabkii laga baxay yiri, nimanya waxaan u malayn buu yidhi kitaabkan axaadiistiisa inayna sugnay. Ninku waa nin caamo, laakiin axaadiista iska jecel. Maa maxaa le can Abi Hurayraba kuma arag buu intaan fadhiyey meesha, can Abi Hurayra baan ka waayey. Marka kan waxaan u malayn buu inuusan sugnay. Kitaabkii waa la baadho, waxaa layidhi kitaab suganba ma ahayn, daciif, mawduuc. Innaka hadda Soomaali cashirkaa kuma jiree, sheekhii xadiidka halkan jooga, maasha Allah, berigii hore Soomaalida taariikh ahaan waxaana soo gaadhay Arbaciin iyo Riyaadu Saalixiin ah xagga cilmiga xadiid, labadaasoo Imaamu Nawawi leeyahay iyo kitaab nin Ashcari ah walhaa leeyahay Attaaj Aljaamic Lilusuul, Sheekh Mansuur Cali Naasib, wadaad Masaari ah, iyo kitaab maxaa xadiid daciif iyo mawduuc waxaan jirin feedhaha kuu gelinaya oo leeyahay Mukhtaaru Alaxaadiid Walxikam Almuxamadiya, rawaahu Ibnu Abi Dunya, rawaahu Daylami, iyo waxaada gelinaya uma feedhaha lagu gelinaya. Kuwaasa axaadiid inaka Riyaadu Saalixiinka iyo Arbaciinku marka laba kitaab oo sugan oo fiican weeye. Taajku axaadiid suganna waa leeyahay, kuwa aan sugnaynna waa leeyahay. Mukhtaarku isaga waa la dhex fadhiyaa, tif Mukhtaar, tanqiixu lqowli, hawl wey iyaku. Marka almuhim, fanniga kale axaadiidta sixadiisa aan u aabayeelin iyo dacfigiisa waa fiqiga Shaaficiga iyo shuraaxdiisa. Fiqiga Shaaficiga markaad dhiganaysana iyo shuraaxdiisa axaadiidta uu soo aroorinaya iska fiir, ma xadiid saxiixa mise waa xadiid isaga taa muhiimadiisa ma ahayn. Mas'aladan uu keenay daliil inuu u keenuu raba, xadiidka inuu asaxay inuu asixin, isagu mas'aladan uu keenay xadiid waafaqsan inuu keeno. Marka labadaa fanni waxay dhahaan markaad baranayso axaadiidta ay keenaan iska fiiri kuwii sugnaa inay yihiin iyo kuwa aan sugnay inay yihiin. Marka ahar bay halkan keenaan, waxay dhahaan Cali binu Abi Daalib baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, attartiil, kelimadaasuu fasiray dhaha, attartiil macrifatu tajwiid alxuruuf wa macrifatu lwuquuf, saasuu ku fasiray dhaha. Attartiil huwa tajwiid alxuruufi wa macrifatu lwuquuf. Saasay marka baabulwaqfi waxay ugu bixiyeen shadru cilmi tajwiid, shadru cilmi tajwiid. Cali bin Abi Daalib baa ku fasirayna radia allaahu canhu, attartiilu huwa tajwiid alxuruuf, xuruuftoo la tajwiidiye waa axkaamtii kaloo dhan, wa macrifatu lwuquuf iyo joogsiyada barashadooda. Baabulwaqfi markii laga hadlaayo marka culimmada qaar waxay kaga hadlaan lix mas'ale ama shan mas'alo. Kow, tacriifu lwaqfi, waqfiga in la qeexa luqatan waistilaax. Laba, aqsaamu lwaqfi, waqfiga qeybihiisa. Saddex, ahmiyat lwaqfi, waqfiga muhiimadiisa iyo faa'iidadiisa waaye. Afar, shuruud lwaqfi, joogsiga shuruudiisa. Shan, rumuusu lwaqfi ama calaamaat lwaqf. Shantaas ayay culimmadu kaga hadlaan. Alwaqfu markii laga hadlayo waxaa kaloo masale muhimo alfarqu bayna alwaqfi waalqadci waasakt. Saddex shay baa meeshan yaalla. Waqfi muxuu yahay? Saktina muxuu yahay? Qadcina muxuu yahay? Alwaqfu waxay dhahaan luqatan, alwaqfu luqatan alxabsu waalkaf, xagga luqada waa joojin. Waistilaaxan Qadcu sawti cala alkalimati alqur'aaniyati zamanan yatanafasu fiihi alqaari'u caadatan biniyati istinaafi alqiraa'a. Waa inaad meel ku joogsato kelimo qur'aana korkeed si aad neef u qaadato. Saa darteed fiiri, a'immada taraawiixda na tujiye qaar ka mid ee tahajudka kuwa na tujiye qaar ka mid, si aan la ogolayn bay mararka qaar u aqriya maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka maaliki yowmi ddiin waqfiga waxaa la socda neefta u baahno ama u baahnaan. Inaad ma la ogola maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbud, waqfi ma ada isticmaal. Waqfigu wuxuu iskugu jiraa kelimada ku joogsa, neefna qaad, inaad neefsa neefta u baahno ha u baahnaan. Qadcu sawti cala alkalimati alqur'aaniya zamanan yatanafasu waa farqiga u dhexeeya saktiga iyo waqfiga, waa neefta. Saktiga iyo waqfiga waxa u dhexeeyaba waa neefta, neeftan aad qaadaysa. Marka haddaad daa maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, dee ma aadan neefsanina, inaad neefsataa la raba. Alraxmaani araxiim, kaasaa waqfi le, kaasaa waqfi. Inaad neefta u baahan tahay inaad u baahan midna ma ah, waa inaad neef qaado. Marka istilaaxiisaa muxuu yahay? Qadcu sawti cala alkalimati alqur'aaniyati zamanan yatanafasu fiihi alqaari'u caadatan biniyati istinaafi alqiraa'ati. Akhriskii dib baad u sii wadaysa. Asaktu miyaa isagu waa waqfun biduuni tanafus, waa joogsi aan neef lahayn. Asaktu waqfun biduuni tanafus. Waqiila man raaq, man ma dhahays, neef ma qaadis. Man raaq waqfun biduuni tanafus, waa joogsi aan neef lahayn. Waqfigiina muxuu ah? Joogsi neef. Saktigana joogsi aan neef lahayn. Asaktu marka waa waqfun biduuni tanafus. Qadci baa soo hadhay. Alqadcu waxaa weeye alinsiraafu can alqiraa'ati nihaa'iyan liamrin ma, aqriskii baad joojisay, waalintiqaal ilaa camal aakhar bay. Aqrintii intaad joojisaad hawl kala gashay, faatixadii baad aqrisay, suurad kalaad aqrisay, waad rukuucday, qadci baa la dhihi taas, shaqo kalaad gashay. Ama juskii intaad dhammaysaad isku laabtay, ama dadka hadda wax mashquuliyaa jiree, waa lagu soo wacay, waa lagu soo wacay, ma garat, markaasaad qabatay. Halna waa inaad ogaato, wax limaslaxati alqiraa'a aan ahayn haddaad qur-aanka ooga baxdo, waa inaad acuudu soo bilowdo. Wax limaslaxati alqiraa'a haddaad u baxdana acuudu lagaama rabo. Maxaa ka mid? Tartan baad gelaysay, waa lagu joojiyey, waad aamusta, halkii unbaad ka sii acuudu ma baah, ama baad u yar baahatay, ama waad qof ama hindhiso. Limaslaxati alqiraa'a wax ah haddaad u joojisay aqris, acuudu lagaama rabo. Waxaan maslaxatulqiraa'a ahayn baad u baxday, telefoon baad iska gashay, sheekaad gashay, acuudu baa lagaa rabaa. Qur-aankii akhriskiisa waad ka baxday, hawl kalaad gashee, ma garan. Waqfi iyo qad iyo sakti iyo qadci saasi kale. Waqfi waa joogsiga neefta leh, sakti waa joogsi aan neef lahayn, qadcina waa inaad akhriskii joojiso. Waxaan gelaynaa marka tacriifu lwaqfi. Alwaqfu luqatan alxabsu waalkaf, waistilaaxan qadcu sawti cala alkalimati alqur'aaniyati zamanan yatanafasu fiihi alqaari'u caadatan biniyati istinaafi alqira'a. Intaa waa tacriifu lwaqf. Ahmiyat lwaqfi wa faa'idatu, muhimadda uu waqfigu leeyahay maxay? Markii laga tago qur-aanka macaanidiisa suu u ilaalinayo, waxay dhahaan aqriska muxuu faa'iido u leeyahay? Waxay dhahaan alistiraaxatu wa akhdu tanafus. Alistiraaxatu wa akhdu tanafus waa nasasho iyo neef qaadasho. Alistiraaxatu wa akhdu tanafus. Waxaa ka sii weyn macaanidii qur-aankana wuu ilaalinayaa. Waay, sababtoo ah waxaa la ogaaday oon dhammaanteen garanaynaa qur-aanka aayadihiisa qaar ka mida ooda hal neef ku dhammayn karin baa jira.
Ruuxii la dhahaa aayatu dayn, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn, aayaddaa soo bilow ilaa dhammee adoo neefsanin, ma awoodaya? Beri baa Sheekh Khaliil Xusari baan dhegaysan jirnaa annakoo kooxa. Bilmunaasabana waa dadka ugu cod macaan inta Qur-aanka duubay ee la og yahay, waana ninkii ugu horreeyey Qur-aanka duuba, waa awalu man sajala musxaf, almusxaf alqur'aan, ninkii ugu horreeyey duubay. Jazaahu Allahu khayr aljaza Sheekh Khaliil. Runtii waa laga aflaxay, aad baa madaarista tajwiidka ilaa yowmina hada loo dhegaystaa. Qisay sheegaan, walcilmu cinda Allah, laakiin meel baan ka aqriyay hadda ka hor. Isaga magaciisu waa Sheekh Maxamuud, aabbihiina Khaliil baa la dhihi jiray. Alxusari nisbadu waa derin. Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari aabbihii wuxuu ahaa baa nin iska reer tabareed, dadka iska biilkooda iskala hardama, laakiin dad nin diin jecel buu ah. Masaajid markii la furaayo derin buu keeni jiray. Wuxuu dhihi jiray, anigu roog tabartayda ma ahee. Marra isagaa derinta samaynaya, marra wuu soo gadaa. Marka masaajidda markii la furo ayuu derin keeni jiray. Derinta Alxusari baa loo bixi, ninkii masaajidka ku gogli jiray derinta. Beyd Ilaahay haddaad ka shaqaysaaye khayrkiisa waad helaysaa, manaa saa ogaad. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Maalin bay kuu soo baxaysa. Sidii sheekhu ugu khidmayn jiray masaajidda oo derinta uu u geyn jiray, yaa wuxuu yidhi, anoo habeen jiifa ayaa riyo waxaan ku arkay cuquudan, rucub ama gacan ruuxuu u yaq inta mooska isku xidhan bay gacan dhahaa nimanka mooska gada, rucub cinab, rucub cinaba unbaa dhabarkayga ka soo baxday habeen anoo jiifa. Wannaasu ya'kuluun walaa yanfud, dadka way cunayaan mana dhammaanayo. Waan sasoo waan cabsaday, war maxay ahayd geedkan cinabka ee dhabarkaa ka soo baxay? Waa iska joogay buu yidhi. Habeen kalaan seexday, haddana dhabarkayga waxaa un ka soo baxuu yidhi cinabkii, rucub dhan oo cinab, dadku way cunayaan mana dhammaanayo. Habeen saddexaad, saddex habeen markay ugu dhacday, yaani waxaan ma fiirsan kartide, culimmadii Azhar baan u tago, waxaan nima ruyo aan la yaabanahaan arkay. Maxay tahay? War dhabarkay cinab unbaa ka soo bixi, dadku way cunayaan mana dhammaanaya, muxuu? Nin culimmadii ka mid ah u fasiro, wuxuu waryaa, hallaka walad, wiil ma leedahay? Markaasi haa, war mid yaroo Maxamuud la dhahaa ii joogu yidhi. War ninkaasay ka soo bixi doontaa riyada. Wuxuu ninkaa dugsi Qur-aan gee, ninkaa weeye. Sheekhii baa kula tiri, wuxuu ninkaasay riyadu ka soo bixi, ninka dugsi Qur-aan gee. Wuxuu waan la orday, dugsi Qur-aan aan ku to 7 sano markuu jiray xaafid likitaabillaah, laga yaabay welibana xifdigiisa. Nimankii way la hadleenoo waxay dhahen haddana waryaa qiraa'aadka gee wiilka, cilmiga qiraa'aadku ku tuur. Ninkii waxaa un ka soo baxay dee codka aad aragtay. Ilaa markuu Qur-aanka duubaayay niman baa la tartamay. Awala man sajala musxafan fi lqur'aani alkariim, ninkii ugu horreeyey Qur-aanka duuba saasuu ku noqo. Ninka aan hadda codkiisa dhegaysanayn een moodayna shalay wuxuu dhintay 1980-kii. Meeqaa laga joogaa hadda? Meeqa sanay noqonaysaa? 40 iyo dhowr sano waay, soo maha? Sax, 1980-kii buu geeriyey Sheekh Khaliil Xuseen raximah Allahu tacala. Marka kutub badanna wuu leeyahay, kitaab le axkaamu qiraa'ati alqur'aan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay baabulwaqfi walibtidaa, kitaab ka warramaya alwaqf walibtidaa. Marka waxaan ka waday, annagoo dhallinyara waxaan dhegaysan jirnay Sheekh Khaliil. Soomaali waa taqaanaa, intuu codka jiidaay dhowr jeer baan neefsanaynaa maanta dhan. Ninbaa markii dambe wuxuu waryaada, isaga wuu neefsanayaa, waan fahmi laana, isaga waa neefsanaya, xagee ka neefsanaya? Waxaa jiri. Marka waxay dhahaan dadka neefta dheer, sheekhu ayaa noo qisayna, wuxuu yidhi waa inaad rootiga qallalan cuntuy. Soomaalida waxaa codkeeda gaabiyey biyahan la isku daldalahayo, biyahan iyo waxaan biyahan la isku daldalayo, wa khaasatan kuwan firiijka u khatarsan, kuwan qabowga la isku daldalayo, codkaa kuwaasaa baabi'inaya. Marka ahmiyatu lwaqfi wa faa'idatu alistiraaxatu wa akhdu tanafus. Masalada saddexaad, aqsaamu lwaqf.
Waqfigu meequu u qaybsamaa? Ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay culimmadu ku soo koobeen. Alwaqfu alikhtibaariyu oo bilbaa, waqfiga tijaabada ama imtixaanka. Qaarigii wuxuu ku yidhi: kayfa yaqifu fulaan fi hadihi alkelima? Iyo alwaqf alikhtiyaariyu, kitaabkeennaan ka hadlaya, midka ikhtiyaariga ah, iyo mid le alwaqfu alidiraariyu, midka dhibaatada. Alwaqfu alikhtibaariyu oo bilbaa, alwaqfu alikhtiyaariyu oo bilyaa ah, alwaqfu alintidaariyu oo bidaa, midka sugidda, waa dadka jamcu alqiraa'aat walriwaayaat sameeya, iyo alwaqfu alidiraariyu, midka dhibaatadoo ruuxa qufaca qabtay iyo hindhisada. Iyo shardulwaqfi shardun waaxid wey. Waqfigu hal shardi buu leeho, tamaamulmacnaa, macnuhu inuu dhammaystirmaa laha. Waqfigu wuxuu leeyahay hal shardi oo ah tamaamulmacna. Meel macnaheedu dhammaystirmay ku istaag, meelaan macnaheedu dhammaystirnayn ha ku istaagin. Rumuusulwaqfi, calaamadaha waqfiga: miim oo miim keligii u awood badan, calaamatulwaqfi laazim bay dhahay, calaamatulwaqfi laazim. Waxaa ku xiga qila oo qilay u qoranta. Qilay waxay ka dhigan tahay oo laga soo gaabiyey alwaqfu awlaa, joogsiga habban, alwaqfu awlaa, alwaqfu awlaa. Jiim, jiim keliga, jaa'is mustawa darafayn bay dhahan, labada dhinac waa ku bannaayan, waadna ku joogsan kartaa, waadna ka socon kartaa. In lagu joogsadaa badan laakiin quraada. Sila alwaslu awlaa baa laga soo gaabiyey, alwaslu awlaa. Calaamadda shanaad waxaa weeye saddex dhibcood iyo saddex dhibcood. Hadda laa rayba fiihi waa ku taalla soomaa, waxay ka dhigan tahay idaa waqafta calaa axadi almowdicayn laa yasixu alwaqfu cala alaakhar. Mid baa ku istaagi kartaa, mid kale kuma istaagi. Labada boos mid un ku istaag, labada ha ku wada joogsan. Laa baa soo hadhay, laa calaamatulwaqfi almamnuuc, ha ku joogsanin waayo aayad dhammaadkeed inay ku qoran tahay mooyeen. Fiir, laadu aayad dhammaadkeed hadday ku qoran tahay ma shaqaynayso. Laadu waxay shaqayni aayad dhexdeed markay ku qoran tahay. Kutubta qaar waxaa jira aayad dhammaatay laa ku dul qoraay, laadaa ma shaqaynayso, lianna sunnata alwaqfu calaa ra'si alaaya. Sheekh Albaaniga kitaabkii Sifatu Salaati Nabiga waa ku caddeeyey masaladaas. Wa bacda tajwiidika lilxuruufi laabudda min macrifati alwuquufi. Feeri, marka ikhtiyaarigu waa kan soo socda ee taamka iyo kaafiga xasanka u qaybsamay. Midda kale, baabkan arrinuu ku dhib badan yahaa jiro xagga isasaarka, marka waa la boodboodi doonaa, la soco. Xagga laqmada meelaha la boodboodayaa, marka la soco, ina waa nadmi, waa shicire. Wa bacda tajwiidika, qurxintaada kadib, lilxuruufi, xuruufta markaad qurxiso, laabudda waxaa laga maarmaana laka adiga min macrifati alwuquufi, joogsiyada barashadooda, iyo walibtidaa'i, bilaabashaha. Wahiya wuquuftii tuqsamu, waa la qaybiyaa wuquuftii idan haddaba alaaatan baa loo qaybiyaa. Taamun ama bedel ka dhig ama hiya saddexdaasi taamun, taamun wey mid dhammaystiran, wa kaafin, wa kaafiyun bay ahayd calaa wasni maadin iyo qaadin wey, yadi baa la xadfee, iyo wa kaafin, wa kaafin saasay ku gudanta. Alafcaalu alaaatun: maadin wa mudaaricun wa amrun budhiija ajrumi. Kaafiyun bay ahayd iyo qaadiyun, marka istudkhilat idamatu cala alyaa wey, marka waa la xadfo. Wa kaafin saasay ku noqota. Taamun mid dhammaystiran weeye, wa kaafin mid kugu filan weeye, wa xasanun mid wanaagsan weeye. Wa bacda tajwiidika, tajwiidintaada kadib. Atajwiidu luqatan altaxsiin walitqaan weeye. Tajwiid waa qurxin iyo wanaajin. Wa bacda tajwiidika, qurxintaada kadib, wa bacda tajwiidika, wanaajintaada kadib, wa bacda tajwiidika, sugidaada kadib, lilxuruufi, xuruufta markaad wanaajisood qurxiso, laabudda waxaa laga maarmaana laka adiga min macrifati alwuquufi, joogsiyaalka barashadooda, iyo walibtidaa'i, bilaabashaha. Wa hiya wuquuftii, wuquufta uu sheegi ma garan, waa ikhtiyaarigii keli ah, alikhtiyaari faqad wey. Ikhtibaarigii kuma jiro, intidaarigii kuma jiro, waxa laga hadlaya waa ikhtiyaarigii keliya. Wa hiya wuquuftii waa ikhtiyaarigiiye, tuqsamu waa la qaybiyaa idan haddaba alaaatan, saddex baa loo qaybiyaa. Taamun, wahiya alaaadii taamun, taam kowdheh, iyo wa kaafin mid kugu filan, iyo wa xasanun mid wanaagsan. Wa hiya wuquuftii limaa maladii kiibuu u sugnaaday tamma uu dhammaystirmay macnaahu. Wa hiya limaa tama macnaahu, hoosta ka xariiq. Shardulwaqfi wakaas, shardulwaqfi tamaamulmacnaa soo ma ahayn?
Wahiya limaa tama, halkaasuu ku oobsaday. Kalaamu salaf qaliil wa barakatu kaiir. Culimadii, culimo kasta, fanniga, fanni kasta culimadii ugu horreysay hadalkoodu waa koobnaa, barakadiisuna waa badna. Saasaa loo yihi kalaamu salafi qaliil wa barakatuhu kaiir. Wa hiya wuquuftii limaa maladii kiibuu u sugnaaday tamma uu dhammaystirmay macnaahu dhahda. Shardulwaqfi wakaas, meel macnaheedu dhammaystirmay unbaa lagu istaagi karaa, tamaamulmacnaa. Fain lam yuujad, hadday boodiddii bilaabanaysaa, feere hadda. Fain lam yuujad, haddaan la helin, tacalluqun xidhiidh, yaan xidhiidh lahayn, mawquufu calayhi iyo maa bacdiga, kelimada lagu joogsaday iyo ta ka dambaysa xidhiidh male. Xidhiidh xagga macnaha, xidhiidh xagga lafdiga. Lafdan haddii lagu dhaha baabul waqfi, icraabkaa laga wado, macnanna waaba gara. Fain lam yuujad, haddaan la helin, tacalluqun wax xidhiidh, yaan xidhiidh lahayn, almawquufu calayhi wamaa bacdu, kelimada lagu istaagay iyo ta ka dambaysa xidhiidh ma leh. Fabtadi u bood hadda, fabtadi bilaaba, fataamu taam weeye. Intaasaa isku xidhan, fiir. Fain lam yuujad, haddaan la helin mawquufu calayhi iyo maa bacdiga tacalluqun wax xidhiidh a ma leh, fabtadi bilaaba maa bacdiga, fataamu taam weeye. Mithlu wa ulaa'ika hum lmuflixuun fi suurati albaqara, bidaayati suurati albaqara. Ina aladiina kafaruu sawaaun, soo kama dambayso. Wa ulaa'ika hum lmuflixuuna maxaa ku dhammaaday? Qisadii mu'miniinta. Ina aladiina kafaruuna qiso kalaa ka bilaabanaysa. Wax macnaa ma xidhiidh bay leeyihin? Ma icraabna xidhiidh ma leh. Kaa waxaa la yidhaahdaa alwaqfu taam cinda intihaa'i alqisas, qisooyinku markay dhammaadaan, cinda intihaa'i suwar, suuraduhu markay dhammaadaan, meelahaasoo kale u yimaado. Fain lam yuujad, haddaan la helin, mawquufu calayhi maa bacdihi tacalluqun wax xidhiidha ma leh, fabtadi bilaaba maa bacdiga, fataamu taam weeye. Aw kaana macnan u laabo, hal xabaa kaa baxo taam. Aw kaana, kaanadan waa taama hadda, faacilun bay rabtaa. Aw amase kaana tacalluqun, xidhiidh baa la helay, mawquufu calayhi maa bacdi macnan, xagga macnahay xidhiidh ka leeyahy, fabtadi bilaaba, falkaafi kaafi weeye. Ma garata haddana? Aw kaana iyo macnan dhexdooda tacalluqun baad soo dhigaysa. Kaanadanna waa taamo, bimacnaa wujida wey, wujida faacilun bay kaa rabta, tacalluquntaa faacilkii ah. Aw kaana tacalluqun, xidhiidh baa la helay, yaa xidhiidh le, mawquufu calayhi maa bacdihi macnan, xagga macnaha, fabtadi bilaaba maa bacdiga, falkaafi wey, waqfiga waa kaafi. Meel dheer ha aadi. Aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Khatama allaahu calaa quluubihim, soo kama dambayso? Laa yu'minuuna waqfigeeda waqfi kaafi wey. Laa yu'minuuna iyo khatamallah xidhiidh bay leeyihiin xagga macnaha, waxay ka wada hadlayaan ina aladiina kafaruu. Xagga icraabka xidhiidh ma lahoo, jumlana waa dhammaatay, jumlana waa bilaabatay, ma gar, laakiin waxay xidhiidh leeyihiin xagga macnaha. Aw kaana tacalluqun, xidhiidh baa la helay, macnan, xagga macnaha, mawquufu calayhi maa bacdiga xidhiidh bay leeyihiin xagga macnaha, fabtadi bilaabo maa bacdiga, falkaafi kaafi weeye. Aw kaana ku laabo haddana mar saddexaad. Aw kaana tacalluqun, xidhiidh baa la helay, lafdan u soo bood, lafdan xagga lafdiga, wa macnanna ku dar. Sideedaba hal ogow, haddii mawquufu calayhi maa bacdiga xagga icraabka xidhiidh leeyihiin, macnahana xidhiidh bay leeyihiin, min baabi owlaa. Marka waa kii saddexaad. Aw kaana tacalluqun, xidhiidh baa la helay, mawquufu calayhi iyo maa bacdihi lafdan xagga icraabka, haddii lafdigu waa icraab, iyo wa macnan xagga macnaha, famnacan diid intaad ku istaagto maa bacdigii inaad bilaabato, ilaa ru'uusal aaya, aayadaha dhammaadkooda mooyeen, jawiz banne, falxasanu weeye. Waa kaafiiraha. Aayad dhammaadkeed hadday tahay laa ma shaqaynayso. Ilaa ru'uusal aay, aayadaha dhammaadkooda mooyeen, jawiz banne, falxasanu, lianna sunnata alwaqfu calaa ra'si alaaya. Sunnadu waxaa weeyaba in lagu joogsado aayad. Hadda a'immada qaar waxaa jira alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiini iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin daa soo ma way bannaan tahay xugum ahaan, laakiin sida sunnaha aayad kasta inaad ku istaagto. Xagga sunnada haddii leh, assunnatu alwaqfu calaa ra'si alaayati.
Tan kalena xugum ahaan waa iska bannaantay, waa jawaaz, laakiin sida sunnaha aayad kasta waa inaad ku joogsato. Ow amase kaana tacalluqun, xidhiidh baa la helay mowquuf calayhi maa bacdihi lafdan icraabka iyo wa macnan xagga macnaha, famnacan diid inaad bilowdo maa bacdigii inaad bilaabato ilaa ru'uusalaayi aayadaha dhammaadkooda mooyeen. Jawis bane falxasanu weeye. Xasanka waxay ku miithaaliyaan fiir alxamdu lilaah oo kale. Haddaad khudbad jeedinayso waa iska bannaanta, muxaadaraad jeedinaysa, alxamdu lilaah wa bihi nastaciinu baad siiti, alxamdu lilaah wakafaa baad ti, wax kuu diidaa male. Faatixadaad aqrinaysa, alxamdu lilaah kuma istaagi karta, waana rabbi alcaalamiin waa inaad la xidhiidhiso. Magar nin ra'sil aaya ma hayso, ma arki ra'sil aaya ma ah, laakiin carabi ahaan waa iska bannaanto, waa mubtadiya khabar, macnihii waa dhammaystirma xagga carabiga. Famnacan diid ilaa ru'uusa laaya aayadaha dhammaadkooda mooyeen. Jawis banee falxasan wey. Wagayru maa tama kii uusan dhammaystirmin macnaahu macnihiis qabiixun waa foolxun yahay, lagumana istaagi karo. Hal ruux baa loo ogolyahay, ruuxay dhibaato qabato. Walahu waxaa u sugnaaday qaarigii alwaqfu, walahu yuuqafu waa nusqo. Walahu qaarigii waxaa u sugnaaday alwaqfu inuu ku istaaga qabiixaas mudaran xaal uu yahay mid la dhibaato geliye. Wayabda'u wuxuu ka bilaabay laakiin qablahu qabla almawquufi calayhi, mawquuf calayhi wixii ka horreeyey. Feere hadda kan wuxuuse macnihiisu dhammaystirmin laguma joogsan karo. Marka laba markii lasoo koobo masaa'il badan, laakiin labay culimmadu ku soo koobeen. Mid waxaa weeye macnihii baan huwa alwaqfu calaa lafdin hayra mufiid, lafdi aan faa'iide lahayn baa ku istaagtay, macnihii baan dhammaystirmay. Bismi baad ku istaagtay, bismi waa magac, alxamdu baad ku istaagtay, liannahu laa yuclamu ilaa ayi shayin udiif, magacan yaad u tiirisay, mahaddan yaad u tiirisay, macnihii ma dhammays. Alxamdu mahad. Soomaalida caamada qaar baa u badan, war bal hala warrama, alxamdu ajiru leh, alxamdu ajir, alxamdu lilaahida aw. Waxaa kaloo caamada ku badan jazaka allah buu ku lehay, jazaka allah, iyadoo jazaaka allaahu ahayd, laakiin jazaaka allaahu macnihii inaad dhammaystay, jazaaka allaahu allah ku abaalmariyo, ma khayran ha kugu abaalmariya mise sharan, ina jazaaka allahu baa tiri. Sidii nimankii naxwooleyda ku dhaca, ninbaa sheekhoodii magaalo ka guuray. Naxwooleyna haddee damiir iyo waxa la icraabo unbaa moogta hawshoodu noqoto. Sheekhu markii doon ha la ii keenu yuu magaaladii kutubtii rartay oo doontii koray, yuu magaaladii la hadlo, wuxuu yidhi tan ka fuule allow fiihaa buu, tan ka fuule allow fiihaa. Xertii baa isqabsatay marka nin sheekhii la sagootiya. Qaar waxay dhaheen fiihaa damiirkan xaggee u laaban bay dhaheen, ma fiihaa fi raxmati mise fiihaa fi lciqaab, xaggee u laabanay? Nin sheekh isagu wuxuu yihi anugu magaaladan ka teg, tan ka fuule allow fiiha. Mid baa marka wuxuu caqliga alla idinka qaado, gacantu say u dhacayso mina arkaynin, xaggee raxmadta allah, fiiha fi lcadaab walhalaag wadamaar weye, xaggee naxariista allah, tan ka fuule allow fiihaa buuba yidhi, xaggee naxariista allah, fiiha fi lhalaag walcadaab walciqaab wadamaar baa meesha yaalluy. Almuhim waqfigan qabiixa laleeyahay marka wuu macno badan yahay, waana hawl adag yahay. Welibana beryahan dambe dadkaan macaanida qur-aanka garanaynin mararka qaar meelo khatara dad ku istaagi baa jira. Laakiin laba sibaa lagu soo koobaa markii la koobo. Mid waxaa weye macnihii baan dhammaystirmay licadami tamaami almacna, waa midka ka yimaada bis, alxamd iyo wixii la mid. Ficilkii baad ku istaagtay faacil ma hays, mudaafkii baad ku istaagtay mudaafu ilayhi ma hays, sifadii baad ku istaagtay mawsuufkii ma hays, macduufkii baad ku istaagtay macduufu caleyh, wixii xidhiirka lahaa baad kala goys. Kaa waxaa la licadami tamaami almacna. Ka kalena waxaa weeye ow calaa kalaamin laa yaliiqu bihi subxaanah. Waxay kaloo dhahaa aw calaa wasfin aw calaa kalaamin yuuhimu wasfan laa yaliiqu bih. Haddii meeshan lagu istaago macno khatar ah ka soo baxay, qaarna bilowgaa la diidaa, qaarna joogsi. Magar adoo waqaalat ilyahuudu waannasaara soo aqrinay inaad naxnu ka bilowda lama ogo, macno khataraa imaanaya. Ma garan Laqad samica Allaahu qowla aladiin, ilaa aayadda xataa Imaamu Nawawi wuxuu yidhi in hoos loo aqriyo ta'aduban baa fiican, meeshuu isagu xagga adabta markuu ka hadla. Marka qaar waxaa la diidaya wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, qaybta dambe, qaybta hore inaad ku istaagta lama ogol, macna waxaa ka soo baxaya khatar. Qaarna waxaa la diidaya alibtidaa'u in laga bilaabo, qaarna waxaa la diidaa alwaqf in lagu joogso, qaar waxaa loo diidaa licadami tamaami almacnaa, qaarna howl khatara ka dhalanaysa, ma garata. Wagayru maa tama kii uusan dhammaystirmin macnaahu macnihiisa qabiixun waa foolxun. Walahu qaarigii waxaa u sugnaaday laakiin alwaqfu inuu ku istaago qabiixaas goorma, mudaran xaalu yahay mid la dhibaato geliya, ka dayqi nafasin neeftii baa ku xidhanta, aw sucaalin qufac baa qabta, aw tanaxnuxin buu u baahda, aw ciyin waa shigshiga, ruux shigshiga ayaa jira moogta hadalkii baa ku xidhmayba. Arrimahaasoo kale marka isagu waxaa weye waa daruura wey. Mudaran xaalu yahay mid la dhibaato geliy, kaa la dhibaato geliyeyna kor ka soo bilowbaa le. Wayabda'u wuxuu ka bilaabay qablahu qabla almawquufi calayhi, meesha uu ku joogsaday meel ka horaysa. Walaysa ma ahanin fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa min waqfin joogsi ma jira, ay waqfun wey min iska zaa'ida wey, waa min zaa'id. Saa darteed min waqfin yajib, min waqfin wajab, waxaasoo dhan aad arkaysa walaa xaraamin walaa xaraamun, waxa dhan waa sax. Walaa xaraamin min waqfin baa lagu cadfayaa xagga lafdiga, min waqfin waa hoos dhigan. Walaa xaraamin min waqfin baa lagu cadfayaa xagga maxalka, magara. Walaysa ma ahaanin waqfun waa ismu laysa, waa gudan yahay, mintan waa iska zaa'id. Nina mintan uu ictibaariyo xaggii lafdigaad kaga cad walaa xaraamin. Saa darteed markaad kitaabka ka baxayso wixii nuskhaa laguguma qabsan karo. Walaa xaraamin waa sax, walaa xaraamun waa sax, hayra waa sax, hayru hayri ilaa saddex way ku banneeyaan hayrida iyada, ma garat. Wixii nuskha a dhib ma leh, waxa lagugu qabsani waa laxniga iyo gefka, laakiin wixii nuskhaa iyadoo dhib male. Walaa xaraamin sheeqa yidhi min waqfin buu ku cadfay xagga lafdiga, walaa xaraamin sheeqa yidhi min waqfin buu ku cadfay xagga maxalka. Intaa wey. Walaysa ma ahanin filqur'aani qur-aanka dhexdiisa min waqfin joogsi ma jiro oo wajaba waajibay oo ya'simu lqaari'u qaarigu uu ku dambaabi bitarki ka tegiddiisa. Calaamadda waqfiga ugu xoog badan maxay? Miim soo ma ahayn? Miim haddaad ka tagta cidna kuma hayso, cidna hee kuma hayso. Qaacido guud buu ku sii. Walaa xaaraamin joogsi xaaraamana ma jiro, hayra maa walaa xaraamin isaga istitnaa laga soo reebay, hayra maa ilaa maa kii mooyeen lahu u sugnaaday sababun sabab, sababtaasoo tuxarimu wax xaaraamaynaysa, wax xaaraamay labadii haddaad soo martay wey, licadami tamaami macnaa macnihii ma dhammaystirmin, aw calaa kalaamin yuuhimu wasfan laa yaliiqu bihi subxaana, soo maahayn. Waqfi waajiba ma jira isaga xaggaa dhig, waqfi xaaraama ma jiro ilaa waa jiraa, laakiin taas ma garta. Waqfi waajiba ma jiro isaga xagga dhig, waqfi xaaraamana ma jiro ilaa baa laga soo reeba. Sabab xarimta haddii la helo, sababta xarimaysa maxaa ka mid a? Cadamu tamaami lmacnaa, macnihii ma dhammaystir, ama hadal waxaa ka soo baxaya ama tilmaan khatar ah ama macno khatar, ma gara, iska jira halkaas. Walaysa ma ahanin fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa min waqfin joogsi, joogsigaasoo wajaba waajiba ama yajibuna nuskha wey. Walaa xaraamin mid xaaraama ma jiro, walaa xaaraamun mid xaaraama ma jiro, hayra maa ilaa maa kii mooyeen lahu uu sugnaaday sababun sabab, sababtaasoo tuxarimu wax xaaraamaynaysa. Insha Allah habeen dambaan dhammaynaynaa kitaabka. Habeen dambe waa iska sahlan yahay, wuu dheer yahay, laakiin wax axkaamo badan kuma jirto isagu waa insha Allah waa fududaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, waxkum billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.